Kadib dadaalo toddobaad qaato uu madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku soo deeyay dad afduub ahaan looga haystay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, islamarkaana kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa waxaa arrintaasi ku bogaadiyey dadaalka nabadeed oo uu sameeyey madaxweyne Guudlaawe Garaad Axmed Cadow oo horey usoo maray gudoomiyihii maxkamadda gobolka Hiiraan, iminkana ka mid ah indhargaradka gobolka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, ayagoona ku bogaadiyey dadaalka nabadeed oo uu qaatay madaxweyne Guudlaawe.
Muddo dadka waddadan dheer ku safrayey ee labada qaybood ah runtii dhibaato weyn bay ku jireen xagga maciishadda, dhan kastaba dhib badan ayaa ka taagnaay dadka laftiisa socodkiisa. Ilaahay mahaddiis, umma labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug waxay runtii ku guulaysteen in ay xalliyaan dadkii iyo gaadiidkii la haastay oo si nabad ah ay maxay ahaaday uga soo kaxeeyaan dadkii gacanta ku haastay. Runtii arrintaas intii ka shaqaysay iyo ayagaba insha Allahu Ilaah ajri xasanaha ka siiyo. Midda kaleeto, waxay u baahan tahay dadka ku nool waddadaa dheer ama dadkan dheer waddada halkaan dhibaatada ka taagan tahay in ay horta Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay u laabtaan subxaana wa tacaala, sababtoo ah dhibaatadu aad iyo aad hadday waxay saamayso dadka masaakiinta ah, qof kasta ay saamaynaysaa.
Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe dadaalada dib u heshiisiineed ee ka wada beelaha kasoo jeeda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Afhayeenka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish oo warbaahinta la hadlay ayaa ku bogaadiyey madaxweyne Guudlaawe tillaabooyinka uu qaaday ee dib u heshiisiinta, isagoona tilmaamay in maamulka gobolka Hiiraan ay raaci doonaan tilmaamaha dib u heshiisiin ee madaxweyne Guudlaawe.
Anigoo ku hadlayo dhammaan madaxda ama mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo, heer state ee ku sugan gobolka Hiiraan, waxaan rabnaa inaan bogaadino madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle dadaalkii nabadeed maalmihii lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa dowlad goboleedka aan deriska nahay, walaalaha nahay ee Galmudug, gaar ahaan caasimadda Samareeb. Dadaalkaasoo ahaa in dad runtii muddo dheer ku xirnaa duleedka Matabaan ayaga iyo gaadiidkoodii ku sii daayay. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu si diiran u bogaadinayaa dadaalka nabadeed uu ku guuleystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale maamulku waxa uu qaatay ama uu bilaabay amaba doorka ugu muhiimsan uu ka qaadan doonaa dadaalada nabadeed ee dib u heshiisiineed ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Maamulka isagoo fulinayo awaamiirta ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku saabsan in dadka walaalaha ee wada degan ee degmada Matabaan ama mar walba isku diriiro xuduudka labada gobol Hiiraan iyo Galgaduud, gogosha dib u heshiisiineed ee la dhigi doono maalmaha soo aadan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Runtii shacabka qeybahooda kala duwanna aad iyo aad ayay ugu farxeen tallaabada ee shalay uu qaaday madaxweynaha Hirshabeelle oo hadda inagala jooga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xildhibaanada, siihayaasha wasiirada, dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo waxay aad iyo aad ugu farxeen uguna mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay intii yareed uu joogay Samareeb. Maamulka heer state ee dowlad goboleedka aan walaalaha nahay ee Galmudug ayagana kaalinta ay ka qaateen, siduu madaxweynuhuba uu ugu mahad celiyay ayaan ugu mahad celinaynaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.